Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu waa nin maaragtay si madani wax usoo bartay, laakiin engineer gaadhay oo dalka Ruushka iyo meelaha kusoo bartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu wuxuu leeyahay afar sifo. Afar sifo ayuu leeyahay. Sifada koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa midda ah inuu yahay qof aad u degan, deganaasho kayr caadi ah. Maaha deganaan deganaan una, waa deganaasho aan caadi ahayn. Aad buu u degan yahay, mararka qaarkoodna uu dagaalamaa, sidii aan ku aragnay baarlamanka Somaliland markii uu madaxdiisa ku jiray, feerkii aan aragnay. Laakiinse waa nin degan, waa nin hadalkiisa ku cabira si deganaan ah. Arrinta labaad ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa weeye waa nin inta badan mustalaxaadka uu isticmaalo ee uu siyaasadda ku isticmaalo waa mustalaxaad cilmiyeysa. Marka qaarkood kelimaad buu isticmaalaa, dadka qaarkood waxay moodaa inuu hadlayo un, laakiin wuxuu rabaa inuu meel saaro mustalaxaadka uu isticmaalayo. Marka waa nin aqoonta ixtiraama siduu ileeyahay. Midda saddexaad, Cabdiraxmaan waxyaalada uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu dagaalka siyaasiga ah ugu jiro si aanan loo gelin dagaalka siyaasiga ah. Waxa weeyaan dadka qaarkood dagaalka siyaasiga ah waxay u rumaysan yihiin in la galo mararka intikhaabaadka iyo doorashooyinku ay jiraan, xoog loo kaco, marka kaleetana la seexdo. Marka mucaaradnimada Cabdiraxmaan waxay shaqaysaa maraaxil gaara, maraaxil gaarana way seexataa. Taasna waxaad moodaa inuu sifo uu leeyahay ay tahay. Arrinta afaraad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu xantaa si hoos ah in uunan Somaliland rumaysnayn, laakiin arrintaasi run ma aha. Ee waxa uu rumaysan yahay in nolosha lagu wadi karo sheeko iyo xiwaar. Maxaa yeelay qof wal oo adduunka jooga oo waxayna dhex yaallaan waa inaad la sheekaysatid si loo gaadho natiijada ah maa la wada joogi mise waa la kala tagayaa mustaqbalka dheer ee waddanka iyo dadka dhulka ku nool. Marka waa nin aaminsan arrintaas. Maadaamuu arrinta aaminsan yahay, wuxuu dhowraa inuu xidhiirkiisa ilaashado uu la leeyahay dadka aan Somaliland aan ahayn. Marka sifaadkaasina waa sifaad uu leeyahay.